Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya wixii ka soo kordhay shirkii Ceelbu oo Soomaalidu si weyn indhaa ugu haysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar qarsoodiya ku soo qaaday gobolkii Sanaag, diyaarad la filaayo inay sido hub iyo ciidan oo ka degi doonta beri toole Laascaanood. Qodobadaa iyo qodobo kaleba waa idinka dabageynayaa ee soo dhaweeyo, subscribe dhe, aragtidaadaad igula wadaagaysaa barnaamijkan. Waayahay, aynu ku bilowna ee xalay toole sidaa ogeydeen laba ciidan oo Puntland iyo ka kala socda ciidankii ciidan beeleedka ahaa Warsangeli ayaa xalay toole iskaga hor yimid shirkii Ceelbu, shirkaasoo la isku rasaaseeyey eeriyadiisa, halkaasoo qof dhaawaca mooyaane aan dhimasho lasoo sheegin. Kasoo gudubo shirkani ujeeddada uu leeyahay iyo hadafkiisa. Horta ugu horreyn shirkaa waxaa isugu yimi afkaaro kala duwan oo ay ugu weyn tahay Soomaaliya oo weerar qarsoodiya kusoo qaaday gobolkii Sanaag, doonaysa inay ka dhigto xirdhi. Haddaba waxa weeye, intaynaa Soomaaliya gaadhin, Warsangeli imise nooc buu u kala soconayaa? Wuxuu u kala soconayaa horta afar nooc, afar. Marka hore qaar waxay ka socdaan Puntland oo waa kuwa weerarka xalay toole soo qaaday ee ciidamada iska daba yimi amarka siinayay. Qolana waa qolada deegaanka ee bilaa dhibaatada aan rabin dhibaatada oo odayaashii waa ay baasha ka faramadhogsatay. Qolo kale waxay ka socotaa SSC Khaatumo oo iyadaa dabada ka riixayso, waa ilaa Soomaaliya. Inta ugu badanayse laakiin nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo Somaliland oo ay wax la yeeshaan ayay jecel yihiin. Intaa markaan halkaa kaga imaado, haddaba maxaa soo kordhay? Shirkaasi sida la filayo wuxuu si rasmiya u furmayaa wakhtigan iminka aynu taagannahay wixii ka dambeeya. Waayahay, waxaa jira wafdi haddaba berri toole la filaayo inay ka soo degto Laascaanood, wafdidaasoo aan mid qura ahayna wafdi iska daba imanaysaa. Waxaa ugu soo horeeya ciidan lagu sheegay inuu yahay ciidankii Gorgor oo ina Diyaana saxiixay bixitaankiisa, waxaanay sidaan hub. Xagga Laascaanood caawa waxaa laga diyaariyey 300 oo dhallinyaraa oo kuwana direyska horu xidhnaayo, kuwana hadda lagu daray, oo amar lagu siiyey Firdhiya inuu diyaariyo. Beritoole marka hubkaa diyaaraddu sitaa u yimaado, hubkaasoo u badan rasaas, waxaa laga dirayaa halkaa ciidankii ilaalin lahaa Ceelbu oya laga ilaalinaya. Waxaa weli aynaa fahmin marka hore horta Warsangeli ma isagaa si toosa doonaya inuu Soomaaliya u hoos tago, ma SSC Khaatumaa si toosa doonaysa inay u maamusho? Labadaasi aad bay isu khilaafsan yihiin, laakiin Somaliland iyo Puntland labaduba shirka bannaankii ka yihin. Waxaana gaabisay xukuumadda maanta Somaliland ka talisa sida ay ugu dhex jirto iyo ciddii la shaqaynaysay. Waxaa jira haddaba Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu meeshaa ka leeyahay ee uu ciidankan u soo dirayo, ciidan nabadgelyo ilaalinaya haddii loo baahan yahay iyagaaba qaar haysta. Diyaaraddaa berri toolo imanaysaa waxay sitaa wafdi hordhaca iyo hubkaa aan idiin sheegay iyo ciidankaa. Wafdidaasi waa wafdida loogu talagalay inay soo xidho shirkaa. Ma'aamaraadka halkaa ka jiraana wuxuu daaran yahay muddo ka hor markii Xamse Cabdi Barre yimi. Waxaan idiin sheegay mashruuca ugu weyn ee la doonayaa inuu yahay sidii Khaatumo Warsangeli loogu soo dari lahaa. Shirar hore oo Ceel buu aan laftigiisa ka dhacay baa jiray. Waxaa la doonayaa maanta gobolka Sool iyo inta Harti Waqooyi laysku yidhaaho xildhibaanada ka soo baxa ina xataa kuwa Puntland laga doorto halkaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud hantiyo. Danta Xasan Sheekh Maxamuud isaga waa intaa iyo Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye iyo wixii la socda. Iyaga dantoodu waxa weeye doorashada wakhtiga soo socota sidii loo heli lahaa beesha Warsangeliye, beesha Dhulbahante iyagoo midaysan xildhibaanadoodii oo loo dooran lahaa, oo dabadeetana iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ugu sii hayn lahaaye. Danta horta la leeyahay iyadu waa taasay Soomaaliya leedahay. Puntland baa timi. Puntland u danayn mayso Warsangeli iyo Somaliland heshiis ay la gashay toona. Waxay danaynaysaa maanta Soomaaliya haddii siyaasadda noocan u socota lagaga badiyo oo doorashadu sidaa ku dhacdo oo la kala helo, in aanay wax mansaba ku lahayn Soomaaliya, oo Siciid Cabdilaahi Denina uu faylka halka ugu dambaysa taagnaan doono. Waayahay, awood siyaasadeed ayay iska eegaysaa horta Puntland, waana taxali toole kusoo duushay shirkan. Bal haddaba shirkan Soomaalidu sida weyn indhaa ugu hayso.
Warsangeli maxaa lagula shuraakoobay isaga? Horta marka hore muddada ka soo wareegtay ilaa Xamse Cabdi Barre intuu Laascaanood yimi iyo ilaa iyo iminka, waxa keliya laysku diidanaa magacan Khaatumo la yidhaahaa. Annagu nimankan la yeelan mayno, haddana waxba kuma lihin, horena way u sheegeen. Markay sidaa yidhaaheen, waxaa jira in yaroo dubays ka mid ah oo labada lugoodba ku jira, xagga Khaatumo iyo xagganba in dubaysa wey. Waayahay, intaa dubayskaay iyada laftigeedaan ismaamulinba. Waa in ciidan u badan, ciidan iyo midhar horgallaayo ciidankaa wax ku goosta, oo hadday Puntland tahayna wax kaga goosta, hadday Soomaaliya tahayna wax kaga goosta. Haddaba waxa weeye isku xidhkii labadaa beelood ee Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa laga shaqaynayay muddo iminka ka badnayd sanad iyo dheeraad. Waxaana keliyoo harsanayd sida dekadda Laasqorena loo wada isticmaali lahaa, xukuumad magaclena loogu dhawaaqi lahaa oo aan SSC Khaatumo ahayn. Dhowr jeer hore waa lagu guulaysan waaye. Markii dhowr jeer hore lagu guuldaraystay, hadda waxaa la soo dhex mariyey wafdi Soomaaliya ka timi, si turuuya ka timi. Waxa kale oo la soo xaday ninkii hore u ahaan jiray golaha wakiilada, guddoomiyahooda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland hore u ahaan jiray, keenaa lasoo suray. Shirkan isagaa abaabulay. Waxaa jira oo kale oo keena lasoo suray ninka la yahaa Suldaan Siciid Yuusuf ee suldaanka guude beesha Warsangeliya. Waxaa kaloo jira sulaadiin yaryaroo hoos yaacda. Dhammaan intaasi shir siyaasadaysan weeyaan shirka ay ku dhawaaqeen. Marka ay ku dhawaaqeen, horta ugu horreyn waxaanay ka maarmayn dagaaloo meesha dagaal uu ka dhacayaa bay la tahay. Dagaalkaasi laba jaho oo keliya u dhici karaa. Jaho in la jaheeyo oo la yidhaaha cadowgiinu waa Isaaq, waa Somaliland, waa wixii Ceeri Gaaba haysta, oo wax la yidhaaho Ceeri Gaabaa la qabanayaa sidii horeba loogu odhan jiray la bilaabo, oo dadka indhahooda la jaheeyo, Hartiga indhahooda la jaheeyo. Ta labaad ee dagaal ka dhici karaa waxa weeye Warsangeli deegaankan isagaa iskale, inta ugu badanna waa diidan tahay in siyaasadi ku dhex milanto, iyaga oo ciidanka ay gaarka u haystaan iyo Warsangeli diido oo yidhaaha annagaa tashanayna, faraha lagala baxo, siyaasiyiin oo dhanna ay ka saaraan. Dabadeetna halkaa siyaasiyiinta guud ahaan, iyadoo Puntland iyo ka kala socota Soomaaliya, waa laysu muuqan doonaa, waxaan kale yaan lagu dhuumanay, iyadoo Puntland iyo Soomaaliya ka kala socota, oo ka kala socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, oo ka kala socota Xamse Diyaano, ciidankii Gorgor la yidhi waa keenaya oo nabad ilaalin buu u keenayaa, iyo Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo sidaa u kala socda ayaa meeshaa isku dhac ka iman kara. Labada dagaale noocaasa waa la filaya. Shirkaasina waa shir maanta bamba qarxaysa. Waa ciidankan la leeyahay Soomaaliya laga soo amraya, laga keenaya, waftidu kasoo horeynaya, hub buu wataayo, ciidan kale oo lagaga daraya Laascaanood baa jiro, wuxuu nabad ilaalin u tegayaa Baran. Ninka Dhulbahante ee maanta Warsangeli nabadgelyadiisa ilaalinaya muxuu yahay? Waxa weeye ciidanka halkaa la geeya horta kama soo noqonayo, iyadoo lasoo laayo xabad lala dhaca mooyaane, horta ka soo noqon maayo. Sababtu u tegayaana maaha shir dhaqameed ahoo reer ku tashanayo la ilaaliyaa ma jiro, laakiin waxa weeye danta laga leeyahay baa la doonayaa in la fuliyo. Haddii ay fuli weydana in khasab iyo dhagamaroor lagaga dhigo, haddii kale uu dagaal ka dhaco, dabeetana lagu kala yaaco, dagaalkaasina uu noqdo mid riiq dheeraada oo jaha walba u dhaqaaqa. Horta shirkii caawa khilaaf weyni wuu ka taagan yahay odayaasha dhexdooda laftigiisa, laakiin waxaa majority ka noqday kuwa Soomaaliya ka socda ee lasoo dhex mariyey afkaarta Soomaaliya ka timaada. Markii loo taag heli waayey in Dhulbahanta iyo Warsangeli sidooda u heshiiyaan, maanta si toosa waxay taladu uga imanaysaa Villa Soomaaliya. Niman yahow, aroorta waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha. Innaga laftigeennuna siyaasadda, iyadoo ay Warsangeli maanta inoogu dhow yahay cid, siyaasaddaa waynu ka gaabinay. Inaynu shirarka u qabanno iyo inaynu ceelbu u tagnaba waa ka gaabinay. Sababtu tahay Warsangeli inta ugu badan nabadgelyadiisa iyo taladiisa isagaa jecel. Waxaan yaacayaa waa mooryaan midba meel wax ka soo qaata, ka Puntland ka socda iyo ka Soomaaliya ka socda iyo ka SSC Khaatumo.
Dhammaantood waa mooryaan. SSC Khaatumo de maxay ku dhaantaaba? Waa jabhad Somaliland ka goosatay, weli alaankaana maalinba nin wax ku doonayo, wax kusoo iibsanayo. Waxaana weeye waxyaabaha fagaarayaasha lagaga hadlayo. Anugu mararka qaar baan israahaa, horta iyagu miyaana is arkayn? Ila Warsangeli waa reerkaa maanta dantoodana ka tashan kara, dhulkoodu nabadgelyada ku yahay, laakiin maxay iyagu tashan waayeen? Anaaba isweydiiyeyba. Waayahay, bal shirkaa waxa kasoo kordha waynu isla ogaan doonaa. Subscribe iga ilaawin. Arrimaha noocan oo kale ay markay dhacayaanna waxay u baahan tahay dhexgal, dhexgal bay u baahan tahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.